Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo qaar ka mid ah sulaadiinta iyo waxgaradka Somaliland oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay aas qaran oo degmada Oog lagu sameeyey saraakiishii dhowaan lagu dilay deegaanka Goobabka Maxan oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Oog. Waxay tacsi ugu direen eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxauu halkaasi ka ballan qaaday in ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan dableydii hubaysneed ee geystay dilkaasi foosha xun.
Odayaasha, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ehelka ah ee Awdal ka yimi, isla habeennimadiiba halkan yimi, aad iyo aad baan marka ugu horeysana ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysana waan tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay samariya iimaan Allah idinka siiyo, annakana Ilaahay samariya iimaan hanaga siiyo. Aan naga soconaynina iska ballan qaadi mayno. Qaranka dhaawac bay ku tahay, qarannimadiisay dhaawac ku tahay. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda iminka dowladdu qaaday waxaa ka mid ah gobolkan ay arrintani ka dhacday ee Sanaag oo degmada Garadag ugu dambayso, waxaa lagu soo rogay hadda iminka xukun deg dega. Xukunkaasaa lagu soo rogay. Ciidamadii qaranku hadda iminka howlgalkaasay ku jiraan beeshan.
Marka xiga waxaan tacsi tiiraanye loo dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee ay ka baxeen labada sargaal. Waxaad mare ka tihiin 28-ka sane Somaliland jirtay inay tahay markii ugu horreysay ee bandoo lagu soo rogo gobolladaas. Sababta bandooga lagu soo rogin ay tahay dilkaa iyo dhibtaa ku dhacday labada sargaal, iyadoo aad mare ka tihiin, Somalilandna mare ka tahay in saraakiil badan oo kuween lamida saraakiisha lamidii horey ugu soo dhinteen. Bandoodaas miisaankayga leedahay.
Waxaan Ilaahay uga baryaya marxuumiintaa dhintay, labadaas sarkaal ee gacanta ka xaqdaran ay dishay. Waxaan filayaa Ilaahay dembigii ay lahaayeen maanta wixii dilay buu ku reebaya in Ilaahay uu jannada geeyo. Waxaan u mahadnaqayaa qoyskii ay saraakiishaas sida gaarkaa uga baxday, sidii wanaagsanayd ee degganayd ee ay yeeleen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa saraakiishii halkan ku dhimatay, qoyskoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii. Waxaanu leenahay Ilaahay qaadirka ay samir saadiqa iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanya u dirayaa qaranka Somaliland oo dhan, siiba reer Boorame. Waan ka tacsiidinayaa geerida naxintale ee ku timi labadaas sarkaal ee, maxaanku dhahdaa, ayay ku baxay reerkayaga. Waa dhacdo fool xun, waanu ka xunnahay. Walahaya waxaanu leenahay waa qadar Ilaahay.
Maanta ka xaq darani ku dishay deegaankan waa ka tacsiyadeynanaa.
Naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kelmaddaasu iyagiina waa uu tawaab baa looga qoraya, ajar baa looga qoraya. Markaynu nidhaahno innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun, innagana ajar baa inoogu jira.
Ciidamada qaranka iyo ummadda, qof kasta oo maqlay arrintaa aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday, waana arrin gilgishay runtii ummadda dalkan joogta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Waa saraakiil qaran, waa run, xukuumad bay ka tirsan yihiin. Waa hubaal inay qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay u dhex u ahaayeen raggaas. Waxaa hubaala inay annagana hayb ahaan naga soo jeedeen gobolka Awdal. Waxaa indhaha ummaddu ay soo eegayeen annaga xalay 8-dii fiidnimo wixii ka horreeyey xaggaygaa la soo eegayey. Waxaa lalahaa maanta xaggiinay jirtaaye, hawshaa iyadaa gacantiinay ku jirtaa maanta iyo carabkiinne. Waxa weeyaan dalkana u tura, dadkana u turaba. Waxaa sida uqaashu sheegtay hadda hore baanu wax tolkaa naga dhexeeya oo wanaag hayn ma jirto.
Dowladdu maanta waan daba joogaynaa uun, dowladdaanu taagannahay annagu haddaan nahay labadaa reer, dee dowladdaan daba joogaynaa. Tallaabaday qaadana waan ku ogaana, waanu daba joogaynaa, waana fadhinaa, waanu sugaynaa.
Maanta halkan la isugu yimid ee wasiirada leh, ee cuqaasha leh, ee janannada leh, ee salaadiinta leh, ee iskaga yimid dhammaan gobollada min halkan ilaa Boorama, ee aaskoodu halkan ka dhacay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.